Galab wanaagsan asxaabta ku xiran kanaalka Film Site Media oo ah hoyga wararka Film Site aad taqaaniin, isagoo YouTube ahaan laga sameeyey. Kanaalkan waa kanaal hadeer cusub. Fadlan haddii aadan ogeyn hadda ogow, haddii aadan hore ugu biirin hadda ku biir, subscribe saar, warbixinooyinka haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag, share dheh si aad noogu caawisid inaan sare u kacno, subscribe badanna u helno. Waad mahadsantahay. Waxaan ka hadlaynaa galabta musalsalka caanka ah ee Hercai ee gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamkaba si weyn u qabsaday, oo musalsal aad loogu weelan yahay oo Turkiga ay sameeyeen, waana mid hadeer socda TV-yada caalamka ka socdo. Dhanka turjumida iyo dhanka kale waxaa horeysa dhanka kale Turkiga ahaan af Soomaali marka laga soo dhigay dib gadaal dambe idinka soo gaara, balse hadda xalqada aan ka hadlayno waa xalqada 18aad, welina lama soo fasirin af Soomaali ahaan. Fadlan hoos kaga bogo macluumaad iyo dhacdooyinkii xalqadan sidai u dhaceen. Ciwaankeena wuxuu yahay Casiisa oo guuldaradii ugu weyneyd dhabarka loo saariyey, Miiraan oo arkay dhagarta ayeeydiis, iyo dhacdooyinka xalqadii 18aad taxanaha Hercai, xilli lagu tilmaamay xalqadii ugu fiicneyd inay tahay, oo wixii intan ka horeeyayba midan ayaa ugu fiican lagu tilmaamay. Haddaba aan galno macluumaadka muxuu yahay. Waxaa habeen hore la sii daayay dhacdooyinkii xalqadii 18aad taxanaha Hercai, kaasoo marayay meel xiise leh, waxaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee xalqadan 18aad. Zahra waa xaamilo uur leh, waxayna arrinka ku noqonay layaab, iyadoona ka cabsanayso in la dhaho Handadan ayuu ka masiirtay. Zahra fagta hore uma sheegayso Hazar inay uur leedahay, balse gadaal dambe ayay kaga sheegaysaa, iyadoo aad gadaal dambe ayay kaga sheegaysaa. Aad ayuuna ugu farxayaa markuu maqlo warka uurka inay Zahra uur leedahay. Nasuh ayaa dharbaaxadii ugu xooga badneyd la dhici doona Casiis kadib markuu dib uga soo ceshto dhammaan hantidiisii ay horey ugala wareegtay. Sidaas ayuuna kala soo wareegaa hantidiisii. Hantidan uu soo ceshtay Nasuh waxaa qayb ka ah qasrigoodii, iyagoona bilaabaya inay dib ugu laabtaan. Casiis waxay jaha wareereysaa iyadoona isweydiinaysa cidda garab ku siisay reer Soldolog inay hantidooda dib u soo ceshtaan oo iyada horey kaga dhacday. Nasuh sidoo kale wuxuu ogaanaa in Casiis ay horey shaqaalo ugu ahaan jirtay reer Aslan bay, kadibna wiilkoodii uu guursaday, sidaasna ay ogaasad ku noqotay. Nasuh ayaa Casiis ku ballaminaya qasrigiisii hore iyadoo qabaar moog ah, wuxuuna ugu faanaa inuu hantidiisii iyo qasrigiisaba soo ceshtay, isagoona si fool xun ah qasriga uga soo saarayo ama uga soo burinayo. Miiraan ayay u badan tahay inuu yahay qofka caawiyay reer Sardolog, balse xalqadda dambe ayaa lagu ogaan doonaa ee xalqad ama xalqadda 19aad ayaa lagu ogaan doonaa in qofkaasi Miiraan yahay. Casiis markii ay jaha kasta ka wareerto, Rayaan ay ku guuleysatay kalsoonidii Miiraan, Hazar uu saaxiib la noqday mar kale, sidoo kale Nasuh hantidiisii soo ceshtay ayaa Azad iyo Rayaan shirqool u dhigay. Markay dhinacyadaasi dhan ku guuldareysatay ayay waxay isku dayay inay shirqool u dhigto Azad iyo Rayaan si ay Rayaan iyo Miiraan u kala geyso, balse layaabka wuxuu yahay in Yaariin arrinkaas garab ku siin doonto. Shirqoolkan oo la isdhahay waa bes markii Rayaan iyo Miiraan kala tagi lahaayeen waaye, ayaa waxaa buufin camal u bajinayo Miiraan, isla markaasna Casiis ceebteeda dhan banaanka soo dhigayo. Xaqiiqadii innaba caadi ma ahan xalqadan 18aad, waana xalqadii ugu fiicneed tan iyo markii taxanahan lasii daanayay. Xalqadan qofka dhinac kasta ka guuldareysanaya waa Casiisa, balse su-aasha maanka ka guuxaysa ayaa waxay tahay Casiisa maxay fali doontaa? Waa duq habaaranoo meesha ay ka qaniinaysa lama fahmi karo. Kaarta noocee ayay kasoo bixi doontaa markaan? Kaarta noocee ayay la imaan doontaa? Toogtan waxaad moodaa in dadka dhan isku soo bahaysteen Casiis, waayo shaqsi kasta iyada ayuu mucaarad ka yahay, xitaa Asmaa oo gacan yaraheedii ahayd, Miiraan oo ay soo korisay sidoo kale uu ku jiraa Suldaan, sidoo kale Januul iyo cadowgeedii weynaa dhammaan reer Sondolog.
Casiis jawaabta ay bixin doonto aan ka wada sugno xalqadda 19aad iyo haddii guuldaradani kusii socon doonto. Dhanka kale, waxaan kusii daraynaa mowduuca filimadii maanta oo kale la daawada taariikh ahaan ee Bollywoodka, maadaama dhanka musalsalka xalqadii 18aad macluumaadkeeda haloos ku ekaa. Dhanka Bollywoodka aan kusii darno, maanta oo kale waxaa tiyaatarada laisla saaray filimada kale ah Ae Dil Hai Mushkil uu hogaaminayo tooraha Ranbir Kapoor, sidoo kalena Anushka Sharma iyo Aishwarya Rai ee tirishooyinka ka yihiin. Waxaana muuqaal marti ah ku leh Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Filimka kale waa Shivaay uu director ka yahay, sidoo kalena actor ka yahay superstar Ajay Devgan. Maanta oo kale taariikhda 28-ka Oktoobar sanadkii 2016-dii ayaa labadan filim tiyaatarada laisla saaray hal maalin, wayna isku dhaceen, waxaana guusha qaaday filimka Ae Dil Hai Mushkil oo director ka ahaa filim sameeye Karan Johar. Ae Dil Hai Mushkil wuxuu noqday natiijo ahaan hit dhammaystiran, maadaama lagu qarash geliyay 98 karoor, wuxuu keenay 106 karoor cimri ahaantiisa. Laakiin lacagaha daafaha caalamka laga keenay, lacagaha kooxda cajaladaha qeybahan ku iibsadayeen oo markii hore raqiis ahaa iyo faa'iidada ay ka heleen oo badneed awgeed ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Maadaama dhanka kale filimka Shivaay isagana waxaa lagu qarash gareeyay, Shivaay oo uu ka hogaamiye ka yahay superstar Ajay Devgan, waxaa lagu qarash gareeyay 103 karoor, wuxuuse keenay 84 karoor, maadaama uu cadaadis iyo loolan adag kala kulmay filimka Ae Dil Hai Mushkil oo hal maalin tiyaatarada laisla saaray. 84 karoor ayuu keenay, sida awgeed lacagtii lagu qarash gareeyay wuu soo celin waayay, lacagtii saamiga ahaan kooxda cajaladaha qaybiyeen ku iibsadeenna wuu soo celin waayay. Waxay kooxda cajaladaha qaybsadan ka heleen 42 karoor, mana dhama lacagtii ay ku iibsadeen. Haddaba Ae Dil Hai Mushkil iyo Shivaay wuxuu abuuray dagaal weyn oo ka dhex dhacay labada saaxiib ee Bollywoodka uga caansanaa 90-aadkii ilaa bilowgii qarnigan ee kala ah Karan Johar iyo weliba Kajol Devgan. Ajay xaaskiisii Kajol iyo waxaa meesha horta dagaal iskaga dhacay Karan Johar iyo Ajay Devgan. Sida awgeed Kajol waxay la safatay saygeeda Ajay Devgan, meeshaas ayayna colaadoodii ka bilaabatay, inkastoo ay kasii horeysay isku dhacii filmadii Son of Sardar iyo filimkan kale SRK hogaamiye ka ahaa. Laakiin colaada Karan Johar iyo Ajay Devgan waxay ka bilaabatay isku dhaca Ae Dil Hai Mushkil iyo weliba Shivaay, iyadoo Kajol ay la safatay saygeeda. Muddo ayayna col ahaayeen ama aysan isla hadlaynin, xitaa xafladaha abaalmarinta haday ku kulmaan way is agmari jireen. Ugu dambeynse way heshiiyeen saaxiibadan oo horey usoo wada shaqeeyeen, waxayna horey u wada sameeyeen aflaam caan ah oo guulo taariikhi ah gaareen, sida Dilwale Dulhania Le Jayenge oo labadoodaba ay jilaa ka ahaayeen, Kuch Kuch Hota Hai oo Kajol actress ka ahayd, halka Karan Johar uu director ka ahaa, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo Kajol actress ay ka ahayd, halka Karan Johar uu director ka ahaa, My Name is Khan oo Kajol actress ka ahayd, halka Karan Johar uu director ka ahaa. Mashaariicdaas waaweyn ayay xidigahan isla sameeyeen, waxaana lagu tirinayay kuwo ka mid ah saaxiibada ugu wanaagsan Bollywoodka waqtigan ama 90-kii ilaa iyo haddaba. Iska dheh adiga 24-kii sano ilaa 25-kii sano ugu dambeysay, saaxiibada ugu wanaagsan Bollywoodka waxay ahaayeen Shah Rukh Khan, Kajol iyo Karan Johar oo aad isugu dhowaa, wada shaqeyntoodana la wada jeclaa. Balse isku dhacoodii filimadan Ae Dil Hai Mushkil oo Karan Johar iska lahaa iyo Shivaay oo Ajay Devgan iska lahaa ayaa sabab u noqotay in Kajol ay la safatay saygeedii, dhowr biloodna ay kala aamusnaadaan, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen oo Karan Johar TV caalam ah ayuu cafis kaga dalbaday Kajol oo si bannaan ah, waadix ah oo fagaar ah oo cafis kaga dalbaday. Iyadana markii dambe way soo wacday, xafladiisa dhalashada ayay ku casuumtay iyo labadiisa wiil mataanaha markay u dhashteen. Sidaas ayayna Dadkani ku saaxiibeen, saaxiibtinimadoona kusoo noqotay. Barnaamijkeenii musalsalka aan kaga hadlaynay iyo barnaamijkii kale aan gadaal kaga darnay oo isku dhacay labada filim maanta oo kale taariikhahan la daawaday, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan hanaga ilaabin share inaad dhahdo ama like saarto, sidoo kalena subscribe dheh, hanaga ilaabin. Waa mahadsantihiin. Intaan dib dambe u kulmi doono, bilahi towfiiq.